Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay 40 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka Jabuuti, islamarkaana lagu qabtay xarunta taliska ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ay ku leeyihiin duleedka magaalada Beledweyne, ayaa waxaa kasoo qaybgalay saraakiil ka tirsan kuwa Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guutada 10aad ee ku sugan gobolka Hiiraan, iyo weliba sidoo kale ciidamada Itoobiya ee iyagana qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Goobta munaasabadda ay ka dhacaysa ayaa waxaa gaadaka ciyaar kusoo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidanka Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM. Taliyaha qeybta afaraad ee ciidamada AMISOM, Maxamed Cilmi Habane, ayaa ka sheekeeyey marxaladaha kala gedisan ay soo maray ciidanka Jabuuti iyo weliba sidoo kale aas-aaskii ciidanka Jabuuti 40 sano kadib, waxa uuna yidhi:
Waa maalintii la aasaasay ama lugaha loo taagay ciidanka qalabka sida ee dalka Jabuuti, waxayna ku beegnayd 6da Juun 1977. Halkaasi kolkaan ka xoroobeynay, waxay taasi taariikhda ay ahayd 21 cisho horteed kolkaan qaadanaynay calankayaga oo ku beegnayd 27ka Juun 1977. Ciidamadaas sidee loo maamulay? Sidee se lugahooga loogu taagay? Waxaan horta ka dhaqaaqnay ciidamadii gumaysiga ee waddanka ilaalin jiray wakhtigii gumaysiga ee reer Jabuuti ahaa. Waxaa kaloo ku soo darnay, waxaa jiray dad reer Jabuutiya oo jabhad la dagaalamaysaya gumaysiga, deganaydna waddanka walaalahaya ah ee Soomaaliyeed, lagu tababarayey, dowladda Soomaaliyeed tababartay oo gumaysiga la dagaalamayay. Waxaan soo gelinay namadaa baan soo gelinay waddankii, isku dhaf baan samaynay ciidamadii hore ee Jabuuti ee ka hadhay gumaysiga iyo ciidamadii jadiidka ahaa ee soo halgamay ee xornimada u soo halgamay. Halkaa waxaan ka abuurnay ciidamadii u horreeyey.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray taliyaha ciidanka Jabuuti ee gobolka Hiiraan, Korneel Xasan Jaamac, waxauna sheegay in ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ay ku sugan yihiin degmooyinka Beledweyn, Jalalaqsi, Bulaburde, Cadaado iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ay ku joogaan Soomaaliya ee ay qeybta ka yihiin howlgalka Midowga Afrika AMISOM.
Waxaan kaloo salaamaynaa maanta taliyayaasha ciidankeenna, ugu horeeyo taliyaha guud ee ciidanka Jabuuti, Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim, iyo wasiirka difaaca Cali Xasan Barkood, iyo madaxweynaha oo ah taliyaha sare ee ciidanka Jabuuti, oo iyagu xalay munaasabadii 5tii Juun habeenkii xalay samey. Marka xagga waxaan ka salaamaynaa salaan tahaniyad oo laftii laabtii ka soo goday, shafkii laabtii ka soo goday ayaan u diraynaa reer Jabuuti oo dhan. Iyo batalyankii afraad baa imika socda, batalyan shanaad baa soo socda. Marka marna ma daynayno caawimaadaan caawinayno iyo gacanta ka geysanayno nabadeynta Soomaaliya, mar hoos ma dhigayno, ilaa ay dhammaatana kuma tagayno, sidii madaxweynaha reer.
Sanadkii 1977dii ayayd markii gumaystihii Faransiiska ay xurnimada ka qaateen dalka Jabuuti, iyadoona ay kasoo wareegatay 40 sana. Waxaana guud ahaanba dalka Jabuuti iyo weliba sidoo kale gobolada dalka Soomaaliya ay ku sugeen ciidamada Jabuuti maanta loogu dabaaldegayay sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegatay xurnimadii dalka Jabuuti oo ka qaatay gumaystihii Faransiiska. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyn.